Madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in aanu mar kale u tartami doonin xilka madaxweynaha Mareykanka, isagoo soo afjaray ololihiisa dib u doorashada. Biden ayaa qoraal uu soo dhigay barta X ku sheegay in uu sii wadi doono xilkiisii madaxweynaha Mareykanka iyo taliyaha guud ee ciidamada ilaa muddo xileedkiisa uu ka dhammaanayo bisha Janaayo sannada 2025-ka. Waxa uu intaa ku daray in uu qaranka la hadli doono toddobaadkan gudihiisa. Waxa uu yidhi: "Waxay ii ahayd sharaftii ugu weyneed nolosheeda in aan noqdo madaxweynihiina, islamarkaana inkastoo ujeedkaygu ahaa inaan mar labaad isku soo sharaxo, waxaan aaminsanahay in ay dani ugu jirto xisbigayga iyo dalkaba in aan ka haro oo aan diiradda saaro oo keliya fulinta waajibaadkayga madaxweynenimo inta ka hartay muddo xileedkayga," ayuu qoray Biden. Gaaritaanka tartanka ayaa dhabaha u xaaraya ku-xigeenkiisa Kamala Harris in ay noqoto gabadhii ugu horreysay ee madow ah ee xilka madaxweyne u tartanta. Biden oo 81 sano jir ah ayaa qoraal kale oo uu soo saaray ku shaaciyey in uu si buuxda u taageerayo in Harris ay noqoto musharaxa dimuqraadiga ee Mareykanka. Si kastaba ahaatee, ma caddo haddii xubnaha sare ee dimuqraadiga ay Kamala Harris ama Kamala Harris ay kula loolami doonin magacaabista musharaxa madaxweyne ee dimuqraadiga iyo in xisbiga uu dooran doono in tartanka laga dhigo mid cid kasta u furan iyo in kale. Go-aanka Biden ayaa daba socda mawjado cadaadisyo shaacsan iyo kuwo qarsoon oo kaga yimid sharci dejiyaasha iyo saraakiisha dimuqraadiga uu ahaa in uu tartanka isaga haro kadib bandhigii xumaa ee uu ku muujiyey doodii uu la galay musharaxa Jamhuuriga Donald Trump. Haddaba, dadyow kala duwan ayaa ka falceliyey go-aanka ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee la xidhiidha tartanka doorashada 2024 ilaa 2025-ka. Qaar ka mid ah dadka dhambaalada kala duwan markaasi la wadaagay baraha bulshada ama warbaahinta, kuwa oo ka falcelinaya hadalka ka haritaanka loolanka doorashada Mareykanka ee madaxweyne Joe Biden, waxaa ka mid ah Barack Obama, madaxweynihii hore ee Mareykanka, islamarkaana ka mid ah dadka aada uga agdhowdhow madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Waxa uu ku tilmaamay in uu yahay shakhsi aad ay isugu dhow yihiin, islamarkaana ay shaqo wadaag yihiin. Hase yeeshee, waxa uu sheegay inuu yahay geesi ee qaranka naftiisa u huray. Waxaana Obama markaasi uu marsii horeysay ee loo magacaabay, aan iraahde, Biden waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxweynaha Mareykanka ee Obama xilligiisii. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa jirtay cadaadis xoogan oo lala xiriirinaya Biden, islamarkaana lagu riixaya in uu isaga haro loolankaasi. Dhanka kale, waxaa iyana ka hadlay kaaritaanka loolanka doorashada Mareykanka ka dhacaysa dhowaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Ingiriiska ama Britain, ahna hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ee dalkaasi Ingiriiska, kaasi oo siyaabo kala duwan u sheegay in madaxweyne Biden uu yahay shakhsi jacayl weyn iyo muxubo u qabo Mareykanka, islamarkaana dadaal iyo juhdi badan geliyey. Waxaana uu sheegay in wada shaqayntiisa ay ahayd mid hufan, islamarkaana guulo la taaban karo ay ka hoyiyeen arrimo la xidhiidho dhaqaalihii iyo sidoo kale taakuleyntii Israel iyo dagaalada halkaasi ka socda, buu yiri madaxweynaha. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha imika ee dalkaasi Britain Keir Starmer ayaa isna ka mid ah shakhsiyaadka ka hadlay hadalka markaasi la xidhiidha kaaritaanka loolanka Mareykanka doorashada Mareykanka ee Biden. Waxaana uu sheegay in uu yahay hadal markaasi aada indhaha caalamka usoo jiitay, islamarkaana isagu u arko in uu Biden kaalin mugle uu ka qaatay dib u soo kabashada Mareykanka xagga dhaqaale iyo sidoo kale horumarka, islamarkaana go-aankiisa uu ahaa mid aada u hufan oo geesinimo leh ku dhehan. Dhanka kale, marka aynu eegno haddaba musharaxiinta la loolami doono Kamala Harris ama iyagu la filayo in ay kasoo muuqdaan loolanka doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacaysa, waxaa ka mid ah Gretchen Whitmer iyo sidoo kale Gavin Newsom iyo Pete Buttigieg.
Haddaba shakhsiyaadkan waa gabanro markaasi qaar ka mid ah gobolada Mareykanka imika ka talinayo, kuwaasi oo intooda badanna ka mid ah shakhsiyaadka xisbiga Dimuqraadiga safka hore uga jira dhinaca tartanka doorashada ee dalkaasi ka dhacaysa, islamarkaana aada ugu hanqaltaagayo. Haddii aynu eegno oo dib u eegno bal hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee la xidhiidha gaaritaankiisa loolanka loogu jiro doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Mareykanka, waxa uu imaanayaa xilli markaasi cadaadisyo iyo sidoo kale isjiidjiid xoogan uu ka taagnaa loolankaasi doorashada Mareykanka. Marka la eego qaabka arrimahan ay isaga soo dabadhacayeen, cadaadisyo xoogan ayaa jiray laga bilaabo 27-kii bishii Juun, xilligaasi oo markaasi dood telefishinka dalkaasi Mareykanka CNN uu baahiyey oo ay u dhexeysay Donald Trump iyo sidoo kale Joe Biden. Doodaasi oo inta badan la arkaya ama muujinaya ama laga dheehan kare in uu aada ugu fashilmay madaxweynaha iminka Mareykanka ka arrimiyo Joe Biden, islamarkaana uusan si hufan uga qayb qaadan doodaasi. Waxayna sidoo kale shaki gelisay tartanka loolankiisa sanadan dalka Mareykanka. 28-ka bisha Juun waxaa jirtay iyana markaasi walaac uu ka muujiyey ama ay ka muujiyeen qaar ka mid ah dadka markaasi reer Mareykan hadal uu ka jeediyey halka loo yaqaan North Carolina, halkaasi ololo uu ku qabanayay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, islamarkaana isaga qudhiisa uu sheegay in uusan si hufan oo wanaagsan oo howlkarnimo ay ku dhexan tahay uusan isagu u hadli karin, taasina ay ka dhigneen in uusan isagu waxtar lahayn. Waxa uu sheegay in uu wax walbo uu aada u yaqaano islamarkaa uuna la socdo. Dhanka kale, haddaba wakiilada xisbiga Dimuqraadiga mid ka mid ah, Doggett Anirade, ayaa isaguna markaasi 2dii bishan Luulyo horaanteedii ugu yeeray ama ka dalbaday madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu isaga casilo ama uu isaga haro loolanka doorashada Mareykanka. 5-ta bisha July, haddaba wareysi uu siiyey Joe Biden warbaahinta ABC ayuu sidoo kale sheegay inuusan ka hari doonin oo uu ku adkeysanayo loolankaasi, sidoo kalena uu doonayn in uu maro baaritaan ama tijaabo dhanka maskaxda ama garaadka. 8-dii bishan July iyana waxaa jirtay markaasi hadallo kala duwan oo Biden isagu ujeediyey oo ku aadan in uusan dooneyn in uu ka haro loolanka madaxtinimada, iyadoo cadaadisyo badan ay saarnaayeen. Nancy Pelosi oo afhayeenkii hore ee aqalkaasi Mareykanka, iyadana 10-kii bisha Luulyo ay sheegtay in ay ahayd xilli ay iyadu tiri go-aanka waxa uu aad oo la yaala ugu xiran yahay madaxweynaha Mareykanka ka haritaankiisa loolanka doorashada dalkaasi ka dhacaysa, kadib markii George Clooney uu isagu ka dalbaday in uu shaaciyo ka haritaanka loolankaasi. 11-ka bisha Luulyo iyana waxaa xilli soo xirmay, aan iraahdee, shirweynihii NATO oo ka dhacaya magaalada Washington ee dalka Mareykanka, xilligaasi oo Biden isna hadallo kala gedsan oo halkaasi ka soo baxay ama uu ka sheegay saxaafadda iyo dadka ay intooda badan la xidhiiriyeen in ay muujinayaan hadalladaasi in taam ahaan maskaxdiisu aysan ahayn mid taam ah, islamarkaana u saamaxaysa in uu doorashada Mareykanka ka dhacaysa ka qayb qaato. Xilligaasina waxa uu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ugu yeeray ama uu xilligaasi ugu yeeray inuu yahay ama uu aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Putin, halka ku-xigeenkiisa Kamala Harris uu xilligaasi ugu yeeray Trump. 13-kii bisha July waxaa iyana markaasi xusid mudan inay ahayd xilligii Donald Trump oo isagu goob fagaara ah oo ololaha uu geeyey ololaha loolanka Mareykanka loogu jiro dhaawaca xagga dhegta ay kasoo gaadhay kadib markii weerar halkaasi loogu geeyey, rasaasna lagu furay, ay ahayd mid markaasi ka sartay dhegta, walow uu badi qabo maqalkiisa aysan aada u saameyn, hase yeeshee haddana dhaawac fudud halkaasi uu kasoo gaaray.
Iyana 17-kii bishan Luulyo waxaa iyana shaaca laga qaaday in Biden uu ku dhacay caabuqa COVID-19, islamarkaana uu iskarantiilayo oo uu markaasi hakad gelinayo ololihii loolanka doorashada madaxtinimo. 18-kii Julay waxaa jiray baraha bulshada hadal qabsaday xilligaasi oo xogayaha aan iraahde difaaca ee Mareykanka xilligaasi wareysi uu bixinaya Biden uu aqoonsan waayey magaca xogayahaasi, islamarkaana lagu cadaadinaya inuu isaga haro loolankaasi. 19-kii bishan Julay Biden waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dib ugu soo laabto loolanka doorashada madaxtinimada, halka 21-ka bisha Luulyo oo maanta ku beegan uu shaaciyey inuu ka harayo tartanka madaxtinimada.